Ka qaybgalka Somaliland ee shirweynaha maalgashiga Etoobiya 2026-ka. Caasimadda Addis Ababa ayaa martigelisay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga ganacsiga Etoobiya ee sanadka 2026-ka ee loo yaqaan Invest in Ethiopia High Level Business Forum 2026-ka. Shirkan oo heer sare ah ayaa isu keenay maalgashadayaal, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, hogaamiyeyaal ganacsi oo ka kala yimid daafaha dunida. Ka qaybgalka duqa magaalada Boorama, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, ayaa si rasmi ah ayaa uga qayb galay shirkan kadib casuumaad uu ka helay dowladda Etoobiya. Maayarka ayaa ku matalayay Somaliland, isaga oo soo bandhigay fursadaha maalgashi iyo kobaca dhaqaale ee ka jira Boorama iyo guud ahaan dalka. Intii uu shirku socday, waxa uu la yeeshay kulamo muhiim ah mas-uuliyiin sare iyo ganacsato caalami ah, isagoo si qoto dheer u iftiimiyey fursadaha ganacsi, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, suurtagalnimada maalgashi ee gobolka, kulamo istiraatiiji ah. Maayarka ayaa sidoo kale kulan gaar ah la yeeshay wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhaqaale, kobcinta ganacsiga labada dhinac, fursado maalgashi oo wada jir ah oo ka qaybgalka dhallinyarada Somaliland. Xoojinta iskaashiga dhaqaale, kobcinta ganacsiga labada dhinac, fursado maalgashi oo wadajir ah, ka qaybgalka dhallinyarada Somaliland. Dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ka socda Somaliland ayaa sidoo kale ka qayb galay shirkan, kaas oo ah kii afraad ee noociisa ah. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey hay-ado ay ka mid yihiin Ethiopian Investment Commission iyo wasaaradda maaliyadda Etoobiya. Ka qaybgalka dhallinyarada ayaa muujinaya koboca aqoonta iyo xirfadda dhallinyarada, ka qayb qaadashada arrimaha dhaqaale ee heer caalami, abuurista xidhiidho ganacsi oo mustaqbal leh. Muhiimadda shirkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 800 oo qof ayaa diiradda saaray siyaasadaha maalgashiga, kulamada ganacsi ee B2B, bandhigyada fursadaha maalgashi. Qaybaha muhiimka ah ee laga hadlay waxaa ka mid ah beeraha, warshadaha, tamarta, ICT, dalxiiska, macdanta. Halkudhigga shirkan ayaa ahaa "Etoobiya waxay diyaar u tahay ganacsi." Gunaanad, ka qaybgalka duqa Boorama iyo dhallinyarada Somaliland ee shirkan caalamiga ah wuxuu muujinayaa kororka doorka Somaliland ee iskaashi dhaqaale ee Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu caddayn u yahay dadaalka joogtada ah ee lagu doonayo soo jiidashada maalgashi shisheeye, horumarinta dhaqaalaha, dhisidda mustaqbalka dhaqaale oo waara.